Waxaad moodaysaa waxaan daba eegay markaad tahay ciidan nooca doontaba ha ahaato, dabaal iyo nooc kasta, wax kasta waa inaad taqaanaa. Ma jirto, waa iska soo raray, dirajaa la iskaga xidhay, naxaas lasoo tumay, waa lasoo geliyey. Waxaa calaacal ka baxaya adiga arkaya, waxaa calaacal ka baxaya sodinka arka. Waxaasaa ciidan lagu sheegaya. Qabaalkii way qaadatay, miskaarkii baan badbaadinaynaa, ya waa lasoo badbaadiyey. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Gawdhe waa dadka noocaasa. Ilaahay baa ku salliday daad oo soo saaray nimankiina waa hor fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada go'doonka, guuta go'doona, iminka guutada go'doonka baan la hadlaya. Nimanka dowladdan SSC na waan la hadlaya. Dadkani caqli ma leh. Dowladda SSC ayaan la hadlayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa guutada go'doonka ee ku go'doonkaa Gooja Caddeena ogahay ee ay isoo sheegay, ila soo hadlay, ee taliyahooda ila soo hadlay ayaan la hadlayaa. Go'doonka qoryaha taaga. SSC na waxaan leeyahay nimankaa ha dilina, nimankaa ha dilina. Naf baa haysa, waa go'doon, afarta kooneba way ka xidhan yihiin, waanu aragnaa. Waxaan leeyahay isu soo dhiiba SSC. SSC na waxaan leeyahay ha taabanina. Qunyar halkii aa geyn jirteen geeya, ama markaa koonfur isu dhaafiya. Yaa koonfur hubka kala hadha horta, koonfur isu dhaafiya ama guryahoodii ku celiya oo nin walba qorigiisa ka iibsada. Intaasaan idin leeyahay. Guutadaa go'doonkaa baan la hadlayaa. Qoriga sidaa u taaga. Waan idin arkaa, waa laydinku xeersan yahay, gaajiya haraad, mana dhaqaaqi kartaan, isdhiiba. Anigu runtaan idin sheegaya, yaan dhiig ka quban meeshaa, dhiig yaanu ka quban baan idin leeyahay, yaan dhiig ka quban, ha la isdhiibo. Waa intaas aan kusoo gabagabaynaya oo aan ku soo gunaanadaya. Guutada go'doonkaa ee Gooja Cadde ku godoonka ee afarta koone laga fadhiyo ee gaajiya haraadka saadkii ka go'ayaan ogahay ee ila soo hadashay, isdhiiba. SSC na waxaan ka codsanayaa nimankaasi hadday qoryaha taagaan ha dilina, qoryaha hadday taagaan ha dilina. Halkaasaa korandhaqlana aan ku gawooraya insha Allah bidmillaahi kariim. Bal wuxuu soo diraya eeg, war dadkan guryahan dad baale baanu nidhi, ka jooga baanu nidhi, saasaa xaaba laydinku shubaya. Bal imka xaggaa qabanaysaa? Waa ila soo hadlaysaa, waxaad leedahay Dhulbahante la hadale. Maxaan kula hadlaa Dhulbahante? Soo digan weli soo kan Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barre meesha maraya. Yaa nalaga diiday oo nagala hadal Dhulbahante, lala hadli maaye, ka baxa. Haddaad doonaysaan Dhulbahante wada hadalkiisa, wanaag buu wadaaye, wanaagga la garto. Xuduud beeleedkii ama xuduud qabiileedkiinii Habar Jeclahe dhaaf. Boqor Buur Madow baan arkay oo lahaa ciidamo qaran baanu goynayo, wuu naga tirsado, ciidamo qaran bu. War waa Habar Jeclo, ama qaran ha ahaade ama aabihii ahaade. Miyaa ninkan dilay ninka ee gaariga ka dhacay magtiisii la weydiinay? Yaad u sheekaynaysaa Boqor Buur Madow? Hadalka lama sulxiye, way ku jiraan, xaabaa laynaga dhigayaa. La hadal reer sognay labadeenu sogne. Marka waxaa loo baahan yahay inaan been la sheegin. Ilaahay baa nacdalay beeshta. Habar Jeclo, Cali Barre iyo in Faysal Cabdi Bootaanba waa kuwan Dhulbaante ku wareegaalisanaya. Kuwanina waxay ku leeyihin godoon baa noo nala soo hadlaya. Dila dee Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan, dila Habar Jeclo. Nimanka xidigaha idinku qaadanaya dila, ee ina gumeedka ee baasto iyo koronaq lagu shaqaysanaya mujirka ina diida dila. Yaa nalaga xanibay, ma furi karo, xabxabkii wuu maqan yahay. Xabxabaad sheegaysaa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, macluul baa u gogo'aysa. Iminka guutadaasi afarta kooniba waa ka go'do, kuwana lama joogaan, cidli ciirsilay joogaan. Xagga kale dooxa ayay ku godansan yihin, waa go'doon. Nimankana waa hor fadhiya, waana la sogyahay. Haye, baalal baa la yeelanaya, waa la duulayaa dee. Masaa la leeyahay gaajiya haraa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa sheega cidda loo sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay SSC cunaqabataynta Buuhoodlena naga qaada, waayo waa Rabadaan, waxaana caqli ma leh. Kuwan go'doonkaana ha dilina. Hadday qoryaha taagaan, hadday qoryaha taagaan ha dilina. Waa sognaa, saasaa maalin walba noogu soo warramaya. Waa waxa noocaasa dee ee daadku qaadayo.
Waa waxa noocaasa yaa la keenaya. Marka in la shido soo maaha, nimaan dabaalan karayn oo macal qorigiisa meesha kala baxayn baa la geenaya meesha. Mid kornayla oo annaga ah oo berigii Doolaal la xidhay, guutada sideedaad haysan jiroo lala xidhay Doolaal dee, intuu isagu kaasi isaga ka daraayo guutadaa dhan buu cunay wixii ay lahaayeen. Dabadeeto waa fuul kornayl waa kuwii la xidhi jiray, isku raas baanu. Markii la qaxay ayaa tuula aanu leenahay baan tagno, mid faraqa ayaa u dabaal joogteeyey. Waan taaganahay buu yidhi, wuu isku tuura, way laqda, sagxadday geys, way soo tuftay, way celis. Markaasaan arkay inaanu dabaal garanayn, masaan isku tuuray labada cidhbood intaan soo qabtay oo soo tuuray, haddana dib u noqday oo labada cidhbood soo qabtay, dib u soo tuuray, xagga hore iyo xagga dambe biyuu ka soo daayay. Kiibaa ii hanjabay, wuu yidhi qalindoobis baa tahay, aniga maxkamadda badbaadada ku geynaya, ma dheeraad liinta ku cabaysaa, waa sidan iyo sidan. Isagii bay ku tuureen oo buulkana ka dhigeen. Ma garanaysaa dhibaatada ina haysataa? Haddaba waa nooca. Bal waxaa derajo inta lagu xidhay aan dabaalan karayn ee meel uu qabta aanu garanayn ee guryadad iska hortegaya ka hor. Marka in la shido miyaan ahayn? In la shido sida xaabada la shito oo kulaalo Dhulbaanta. Bal iminka kuwan godoonka, bal Cali Barre iyo ina Faysal Cabdi Bootaan u yeedha, bal u yeedha, idinka saare ma jirto. Xidigana waa laydinku qaatay wixini neighborkaagiina waad hortaaganta, neighborkaagii waad hortaaganta. Markaa ilmaad reyaal waxaan soo geliyay saaka guutadaana waan u digayaa inay isdhiibaan. Haddii aanay isdhiibin waa la shiilayaa, ogaada. Anigu waan idiin sheegay, waxba ma qariyo. Way la soo hadleen taliyaha, go'aanka adigaa leh, male ina Biixi, Cali Barrena male, inaad Bootaana male, intiina meesha tagtaa go'aan kale inaad dhimataan iyo inaad isdhiibtaan oo nolol iyo ubadkiinnii iyo walaaladiin iyo ehelkiinnii mar dambe indhaha aa iska qaadaan. Intaasumaan anigu idin odhanaya, intaasaan anigu idin odhanaya. Allahu maa ballaqtu, waanu go'doonsannahay ba ay tidhaahdeen, isdhiiba baan ana yidhi, SSCna hadilina baan idhi. Waajibkaygii anigu waniga gutay. Habar Jeclo, aday kuu taalla meeshaad ka bixi lahayd exitkii raadraadiye. Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka Cali Barre la yidhahdana waa labada nin ee fidmada Habar Jeclo ku wada xagga militariga. Xagga siyaasaddana waa Salebaan Yuhuud, mujrimkaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif iyo dadka noocaasa ee ina gumeedkaa wey. Haddii Habar Jecle ay toosi weydo, annagaa indhaha ku toosin doona. Markuu Dhulbaanta Caynaba ka sheekeeyo umaynu isfahmi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Soonaysaa Dhulbaante idinka isku wanaagsan, hebel la soo hadal, dee la soo hadlaan doonanaya ina Bixi u yeedha iyo ninkii Habara weele lahaa iyagu dagaal ku badan. Bal aan codkii idin geliy, codkii aan idinku soo celiyo, malaa waa kala ilowdeyne. Habar Jeclo, malaa caqliga weli waa ku guran yahay. Aan codkii idinku soo celiyo ninkii odayga ahaa.
Niman yahow, muddo dheer.
Oo muddo dheertani maxay ahayd? Muddo badan ayaan wada weeyaane.
Axmed Ismaaciilow, anaa hadalka ku soo noqday. Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habar Awal qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale reer Sheekh Isaxaaq ciidamadii waa qorayaa. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan. Oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambaynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo wayn ogeyn oo waa cadow, hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reeroo Habaryoonisi dagaalka way nala gelayaan.
Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way nala gelayaan, waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaado, insha Allah, ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe.
Taasi waa taa. Aan idiin saaro Habar Jeclo halkay markaa jawaabtii marinayso. Habar Jeclo jawaabteedii halkay marinayso aan noo soo saaro. Mee mujaahidkii? Mujaahidki waa kane, dhegeyse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dibada waa adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa la iska fiican yahay, roobkina waana helay. Aad iyo aadna waa loo wanaagsan yahay. Warkaagina wuu soo gaadhay. Waan dhegeystay ninkii aad ii soo dirtay. Waan dhegeystiyey dadkii, aad bay u dhegeysteen. Wax fara badan bay dadkii ka bedeleen marka xaqiiqada la doonayo. Sidii hore maaha. Markay arkeen reerkii oo dadkii lagu taamayo oo cid waliba hadal hayso, markay arkeen wax badan baa iska bedelay oo wax la iska weydiiyey. Go'aamo badan baa la qaatay, kuwaasoo odhanaya inaan dadka meesha jooga aynu la simannahay waxa meesha ka jira, inaynaan gaaro ahayn, inayna weliba inoo dheer yihiin waxyaabaha aynu dhinaca dad isku hayo oo isku mid ah oo hawshan iyo dagaalkan ku dhacay inaynu nahay. Arrimo badan baa la isweydiiyey, sidii hore maaha. Aad iyo aad baa dad badan wax isaga weydiiyeen oo yidhaaheen xitaa aan ka tashano, wax isugu nimaadno. Dadka meesha wax iska weydiinaya isugu imanayna, keena ugu liita, keen wax laayo wuxuu la joogaaba ma jiro.
Waad maqlaysaan.
Keen wax laayo.
Intaasi nagaga filan. Inta kale waxa weeyaan waa bareefade. Saasaa gambadhada la isugu fadhiyaa. Nin isugayayo heedhe, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Habara wale, Habar Jeclo, inaad xaabo ka dhigtaan xaabo oo aad shidataan iyo in xaabo laydinka dhigta un baynu eegi. Waa labada game, waa geemka ciyaaraysaan iyo geemka jawaabtiisana anagu idinla ciyaarayno. Annaga taargetkooyga waa Berbera. Degaanka iyaga Ciise Muuse haysto guba. Dhulbaanta degaan aanu ka haysana mooyaane wuxuu naga haystaa ma jirto. Laakiinse ballan waxaan ugu qaaday Habar Jeclo inaan kusoo foororiyo Berbera oo ay uuro ka dhigto uuro. Taasaynoo ballan Habar Awale. Anigu Hargeysana ma dego. Ballimada Dahabshiil baa qaadaysaa, kuwa ilma indha deeraa qaadaysaa, kuwa ilma xarbi baa qaadaysaa, laakiinse Berbera ha kuna seexanina, ha kuna soo toosisa. Way idin daysay uuro, way idin daysay. Ballantaasa inoo ah ya ballantaasaa habar inoo ah Habar Wale. Markaa saaka waxa weeye Garxajisna waxaan leeyahay, war meesha iskaga kac. War nin islaam haddaad tahay, meesha iskaga kac. Aad shahaadato lagu soomay oo lagu salaaday. Waxani wax la eegan kara maaha. Hablihiinnii baa lagu soo xidhay oo aad qaar indhaa la tira oo aad arkaysay. Haddii dhallinyarada iyo haweenku aad kici weydaan, rag ha sugina. Laascaano dhallinyaro yaryar iyo haween baa kacay. Wadiga arkaya warafka iyo dhagax ee sikaawyada lala dhacayay ee aanay xitaa laamiga kaga banayn ilaa sida Dhulbaante faysgaraysaan. Habar Jeclo iyo Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habarawal idinmana sixin, waxna idinma qano. Caqliga idinka xaday caqliga. Annagaba kun jeer bay inagu dayday inay xaddo, way xadi kari weydo. Waayo dee anigu meeshan ka imaan garanaya, ambad ma ihi, nin sunuud loo qubana ma ihi. Anoo qaawan baan dhashay, anoo qaawanna waa tegaya. Taasaan anigu aaminsanahay. Dee Laascaanood iyo Hargeysan, aniga Laascaanood bay xigtaa. Run been idiin sheegi maayo, waayo waan degaa nin soola, reer soola baan. Laascaanood bay xigtaa. Intii aan Laascaanood gubi lahaa, anigu Hargeysaan gubaya. Ogaada, waa inaanu kala barannaa, kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar. Ma aha inaad isku qaashto oran iyo apple, aad tiraa kanaa oranja, kanaa apple ah, mid aan midkii ahayn aad kii aanan ahayn ku tilmaanto, sida dadka caqligu guuraydi. Salebaan Dhaybar waa solomada, waa Bare Cabdullo coodan leeyiyo iyo Qurlugud bullayo sum wuxuu oogayaa. Waayo isagu dad iyo dunyo toona male, wax dad iyo dunyo le ma raadinayo. Dad iyo dunyo wax leh ma doonayo de, dad iyo dunyo toona male. Dhaybar baa xidhan oo lasoo tiiriya. Markaasuu yaa waan sidaa yeela, waa la turo. Waa ninkii dee baarlamaanka lahaa oroo reerkiinii qabo guurtida.
Shantaa ninna waxaa ku soo socda warrantie in Abiibu horeeyo, timajilica Toljecle ku jiro, inankii yaraa Sacad Yoonis iyo Barkhad Batuun, ka kalena mooyusna wuu iska soo bixi doonaa, ma haya magaciisii. Walaa waa reer Yoonis baan umalaya, mid maalin dhowta hadlayay weeyaan. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, tala inoo taalla, talo inooma taallo been. Dhulbahanta dhulkan isagaa leh, ciidamadan joogana waa Habar Jeclo, waana la dagaalamaysaa. Been ya inaanu sheegana ciidamo qaran bay ahaayeenoo qaran baa la Habar Jeclaa la dagaalamaysaa. Oo waxaan meydkee lasoo tuuraya waa Habar Jeclo ee aa barooranaysaa dhiigu shubay. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.